Saacadiisii saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqal doontaanna waxaa ka mid noqonaya
Warar dheeraad ah oo laga helayo duqeymo diyaaradeed oo lagu dilay madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas.
Xiisad ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo Soomaali ku lug yeelatay weeraro argagixiso oo ka dhacay dalka Mozambique.
Ciidamada booliska Waqooyi Bari Soomaaliya oo qabtay maandooriyaal laga keenay dhanka Itoobiya.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo ku wajahan Israel.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Rood Xuseen Cali iyo Shukri Bareer Maxamuud ayaa warka si wadajira usoo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaad soo dhegaysateen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo lagu dilay madax ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxay xalay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday goob ay markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin ay cadowgu ay markaasi ay ku dhumaalaysanayeen, sida hadalka u dhigtay dowladda. Howlgalkan oo dhacay saddex mar oo kala duwan isla xalay ayaana sidoo kale kan koowaad waxaa lagu beegsaday teendho ay Al-Shabaab ay ku jireen, taasoo sababtay dhimashada saddex xubnood oo Al-Shabaab ah. Howlgalka labaad oo daqiiqado uun ka dambeeyay ayaana sidoo kale lagu soo afjaray nolosha afar xubnood oo kale, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii beegsiga saddexaad lagu gubay gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen si ay u qaadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona abaabulayeen. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana waxay qaadeen howlgalkan kadib markii la sugay xogta sirdoon oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo ay Al-Shabaab ay markaasi halkaasi ay ka wadeen, iyadoona sidoo kale gaadiid dagaal ay isticmaalayeen. Waxaa sidoo kale deegaankan oo lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu ka mid ahaa meelaha ay kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogtay. Howlgalkan ayaana kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ka go'an in meel kasta lagu beegsado kooxda Al-Shabaab oo ku howlan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaana sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkan.
Xiisad colaadeed oo salka ku hayay dilal xalay ka dhacay deegaanka Laasban oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Maleeshiya fara badan oo ka careysan weerar xalay ka dhacay deegaankaas ayaa lagu soo waramayaa inay buuxdhaafiyeen deegaanka Laansaban iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada, halka maleeshiyaadkii dilalka geystay iyagana ay ku sugan yihiin deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab ayaa xalay ku dhintay weerarka, laba kalena way ku dhaawacmeen, waxaana la sheegay in labada qof ee dhaawaca xaaladooda caafimaad lagu xanaaninayo isbitaalka ku yaala deegaanka Beergadiid oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilalkan ayaa waxa ay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Matabaan waxay noqotay degmada ugu dilalka badan deegaanada kale hoos yimaada, kuwaas oo la sheegay in dilalkii ugu badnaa ay ka dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyay degmooyinka gobolka Hiiraan markii loo fiiriyo. Maamulka degmada Matabaan iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa ku guuldareystay in xal rasmi ah ay ka gaaraan dilalka aanooyinka qabiil ee muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi. Dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Laansaban ayaa waxaa la sheegay inay daba joogto dhacdo hore uga dhacday deegaanka Geelkudhal oo isna hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dhacdooyinkaasi ku naf waayay dad badan oo xoolo dhaqato u badan. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo sidoo kale kuwa degmada Matabaan ayaa iyagana wada dadaalo kala duwan oo lagu daminayo xiisadan, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo odayaasha dhaqanka degmada Matabaan ay toddobaadkan ay jeediyeen hanjabaad culus oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay xal rasmi ah ka gaaraan dilal ka dhacay deegaanka Geelkudhal, haddii dowladdu ay ka aamustana ay tallaabo qaadi doonto. Waxaana weerarkan uu xalay ku soo aaday iyadoo hadalkaasi digniinta ay jeediyeen odayaasha dhaqanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa Soomaali ku lug yeelatay weeraro argagixiso oo la sheegay inay ka dhaceen gudaha dalka Mozambique. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Mozambique ayaa shaacisay in dad lagu tuhumayo weerarada argagixisada ee ka dhacay gobolka Cabo muddo 8 sano inay ku jiraan qaar ka mid ah dadka Soomaalida. Mozambique ayaa sheegtay inay furtay 918 dacwadood, iyadoo 724 qofood lagu eedeeyey ka qaybgalka weerarada dalkaas, waxaana ka mid ah 105 shisheeye, kuwaas oo u badan muwaadiniin ka kala yimaada Soomaaliya, Tanzania, Burundi, Malawi, Kenya iyo Koonfur Afrika. Ilaa iyo haatan 462 qof ayaa lagu helay dembiyadan, laguna xukumay xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa 30 sano. Gobolka Cabo ayaa muddo 8 sano ah la kulmayey weerarada argagixisada ah, iyadoona tirada dhimashada ay gaartay 6257 qof, sida ururka ACLED ay u sheegtay ku dhowaad 2631 inay ka mid yihiin rayde. Dagaalada iyo weerarada ayaa sababay barakac in ka badan 93,000 oo qof oo u guuray gobollada kale sida Balama, Mugumbia iyo Beri, Montebazia iyo qaybo kale oo ka mid ah dalkaasi. Warbixintan ayaana sidoo kale lagu tilmaamay in weeraradani ay wadaan kooxo xiriir la leh ururka Daacish, taasoo kor u qaadaysa xasilooni darrida gobolka. Dowladda Mozambique waxay sheegtay in weli dadaal ay ugu jirto sugidda amniga, ilaalinta dadka hantidoodu waayey. Dowladda Mozambique iyo hay'adaha caalamiga ah ayaana wadaan dadaallo lagu taageerayo dadka barakacay, iyadoona loogu raadinayo xal lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo. Musrif Cali Cadow ayaa mar kale ka waramaya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena mucaaradsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta lagu hor istaagay inay ka ambaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha inta badan aada magaalada Baydhabo ayaana waxay si cad u diideen in siyaasiyiintan ay ka qaadaan magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uu ku wargeliyey in aysan qaadi karin siyaasi mucaarada, sidoo kalena ay geen karin magaalada Baydhabo. Cara arrintaas ka dhalatay ayaana waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo ay goordhow magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay eedeymo kala duwan u jeediyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in uusan marnaba aqbali doonin in deegaankiisii laga hor istaago, isagoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca kalena ku eedeeyey inay wax ka qaban lahayd arrinta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Hadlo waxaan ku yidhi, War haddana odagaan ahay, diyaaradda waa ii kiraysan tahay, wax kasta sameeya, hataa la ii sameeyo un si un adiga tixgelina laigu sameeyo. Waa 10 daqiiqa digaysaa diyaaradda shalay. Waan filayay in ii sameynayo runtii, laakiin maysan dhicin, ima sameynin. Anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airboortka galnay, saacaddaasaan ka soo baxnay anaga. Diyaaraddan qaadi lahayd waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday, hebelaa diiday, sidii loo lahaa kulley. Markii dambe diyaaradda waxay tiri 6 saac la joogaa, inta ka badan waa la diiday. Runtii falkaas fal aan aad iyo aad uga xumahay waaye. Waxa hadda anagana qabtana ma ahayn. Aniga inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay. Aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer Koonfur Galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayaan ahaa. Waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aan ahayn aan aaminsanahay. Waxaan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beeshiida ay leedahay. Inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii, hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. Waxa meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo waaye, inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa. Laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago, ninkuu rabana wax kasii daran lagu sameeyey. Annaga oday dhaqanaa leenahay, waa la ogyahay. Cabdicasiis aniga dhowr jeer aan wada aragnay, madaxweyne Cabdicasiis dhowr jeer aan is aragnay. Weligay waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray, niyow anaga odaygeena ixtiraam, odaygaan leenahay waa la yaqaana, odaygaas kala tasho, odaygeena ixtiraam. Annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan, ra-iisul wasaaraha fadhiyo, midowga musharaxiinta fadhiyaan, Cabdicasiis wuxuu yidhi, Shariif Xasanow, odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin, mushaarka u qortay u qoran yihiin, Shariif Sheekh Shariif Muxudiin ma aniga inaa inkira u malayne? Haddaadan inkiraynin, waxaan ku yidhi, ayadoo wada maqlayo madaxdan inay fadhido, haddaadan inkiraynin ma caddaysa tiraahda Shariif Muxudiina beeshaan horjoogo u ah, asaana horjoogno ah, waana la ogyahaba. Horta waxaan u malaynaya in lagu sameeyey hadda odaygii wuu inkiray. Wasiiradaan kala tashan jirnay beelahooda iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa, ma mudan yahay? Laakiin in xildhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo ayada nafteeda runta dhibaato ahayd. Laakiin haddana in airboorada laisu diido, laisu bahdilo oo ilaa 6 saacadoodna meesha fadhido, runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye, in badan oo aan la koobi karin.
Ciidamada booliiska ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qabtay maandooriye laga keenay dhanka iyo Itoobiya iyo sidoo kale dadkii watay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyay in howlgal saacado socday ay kusoo qabteen maandooriyaha khamriga iyo saddex eedeysano oo isku dayay inay si qarsoodi ah khamriga ay ku soo geliyaan gudaha caasimadda magaalada Laascaanood. Howlgalkan ayaa ka dhacay xuduudka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay ciidanku muddo ay ku raad joogeen gaari nooca noohada ah oo ay wateen eedeysanayaasha. Saraakiisha booliiska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalkani socday lagu soo qabtay saddex eedeysane, gaariga ay wateen iyo 12 kartoon oo khamri ah. Saraakiisha ayaa sheegay in eedeysanayaashan lagu wado baaritaano dheeraad ah, marka ay dhammaatana dacwad rasmi ah lagu soo oogi doono. Booliiska Waqooyi Bari ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dembiyada kale si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada maamulkaasi.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, caalamka intiisa kale iyo Roodo Xuseen.
Israa'iil safarkiisa ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo heshiiska xabadda. Waxaa la filayaa inuu ku cadaadiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu bilaabo wadaxaajoodyo ku saabsan arrimaha mustaqbalka fog ee sida rasmiga ah lagu soo afjarayo dagaalka ay kula jirto qorshayaal ciidamada caalamiga ah ee la geynaya Gaza iyo hubka dhigista Xamaas. Ra'iisul wasaaraha ayaa horey u sheegay inaysan ku biiri doonin wadahadallada noocaasi ah ilaa iyo Xamaas ay soo celinayso dhammaan maxaabiista dhintay ay haystaan. Hal meyda ayoo kale ayaa la fiidnimada Isniinta ah lagu soo celinayaa, iyada oo 15 kale ay weli maqan yihiin.
Warkii duhurnimo aad Hiiraanweyn kala socoteen dhegeystayaal waa inaga intaa. Ciddii uu sheegay isagoo maqal, qoraal iyo muuqaalo ah baraheena bulshada ay dib kaga heli karaan ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxaad dib kaga daaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wada aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.